بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waan idin salaamay walaaleyka Soomaaliyeed meel walba daafa caalamka joogtaan. Salaan kadib, insha Allah waxaan rabaa mowduuceeni maalinkii dhawaad aan ka hadlanay qeybtiisii labaad inaan ka hadalno, qeybtaas oo ah asbaabu tacadud azawjaat, sababaha keena in xaasaska badan la sameeyo. Qodobka koowaad wuxuu yahay takhiiru lumma. Guurka badan Ilaahay wuxuu u baneeyey in ummaddu ku badato oo ummad badan ay timaado. Nebiguna sal slam waa kii lahaa: guursada gabadha dhalitaanka badan leh oo ragga isjeclaysiisa, badnaantiina baan raba maalinta qiyaame inaan ambiyada kale ugu faano. Laakiin ummadda badanaysa waa inay noqoto ummad toosan oo dariiqa Ilaahay u jeexay ku toosan, laakiin ummad fasahadsan hadday noqoto, yaraanteeda u khayr badan. Qodobka labaad wuxuu yahay irtifaacu nnisaa'i can nisbati adhukuur, gabdhaha ama dumarka oo ka badan ragga, dumarka oo ragga ka badan. Dumarku hadday ragga ka bataanna, waxaa imaanaysa marka baahi loo qabo in guurkii u bato, waayo gabdhihii qeyb ka mida baa waxay kusoo dhacayaan cidla ama guur la-aan kusoo dhacayso. Marka si aysan guur la-aan u dhicin oo gabdhaho dhan guurka u wada gaaro, waa in markaa guurka la badiyo. Qodobka saddexaad wuxuu noqon karaa qofku inuu iska ilaaliyo xaaraanta ku dhicitaankeeda, inuu isaga ilaaliyo. Oo tusaale waxaa jira rag laga yaaba inaysan hal xaas ku filnayn oo kale. Marka ninkaasoo kale intuu xaaraan aadi lahaa, waa inuu guur xalaala uu raadsado oo guursado. Qodobka afraad waxay noqonaysaa xusuulu dhuriya, in guurka badan awlaad lagu helo, in guurka badani awlaad ay ku timaado. Oo waxaa laga yaabaa dumarka qaarkood in xanuun jiro awgii dhalmadu ka daahdo. Marka sidaa la ajligeeda, maadaama ay dhalmadii ka daahday, uu marka guur kale haddii la sameeyo, uu qofkaasi uu ilmo kale dhali karo. Marka guurka badani waa wax yani lagana maarmi karo, la sameyn karana. Qodobka kale wuxuu yahay in la caawiyo gabar walba oo garoob ah ama carmal ah oo ninkeedii dhintay, in la caawiyo oo la garab siiyo oo ilmihii lala koriyo. Haddii aan guur badani jiri lahayna, arrintaa maysan timaadeen. Sidoo kale waxaa kale oo ka mid ah alcadlu walxifdu lislaam, in cadaalad la sameeyo oo guurka badan cadaalad loo sameeyo, oo waxaa la yidhahda islaamkana uu noqdo shay maxfuuda oo la xifdiyey. Sidoo kale waxaa ka mid ah in uu ninkan guurka badan sameynayo uu awoodo oo uu awooddeeda leeyahay in uu bixiyo waxaa la yidhaahdo nafaqadii ama biilkii reerka, oo inta xaas uu leeyahay inuu biilashooda u awoodo. Hadduu awoodo oo uu si cadaalad u sameyn karo, way u bannaan tahay inuu sameeyo. Waxaa kale oo ka mid ah iyadana Allihii Rabbi subxaanahu wa tacaala baneeyey guurka badani waa Allaha yaqaana ummaddan iyo wax walba oo masaalixdeeda ama wanaaggeeda ku jiro. Qof walbana naftiisa Ilahay Rabbi subxana wa taala isaga uga naxariis badan. Sidoo kale waxaa kaloo ka mid ah oo qodobka 10aad ah taxamul almas-uuliya, ninka mas-uuliyadda qaadaya oo mas-uuliyadda raba inuu qaado, inay noqoto shay uu mas-uuliyadda xambaari karo oo uu xamili karo culayskeeda oo uusan berri ka cabanayn, waa inay u noqoto mas-uuliyaddaasi. Qodobka ugu dambeeya wuxuu noqonayaa ninku waa inuu nin noqdo u kala qaybsami kara xaasaskan badan. U kala qaybsami karaa maxaan ka wadaa? Waxaan ka wadaa hadday ragnimadii iyo gogoshu noqoto, inuu mid walba qeybteeda si xaqa u siin karo. Hadday biilkii iyo nafaqadii noqoto, inuu mid walba sida xaqeeda u siin karo. Haddii hadal iyo wanaag iyo jeceyl iyo kalsooni iyo soo jiidasho ay noqoto, inuu mid walba sideeda xaqeeda u siin karo. Marka waxaan ragga Soomaaliyeed kula dardaarmayaa, ragow, kolay hadal muxaadara tan ka horeysana waa idhi, ragow, guurkan badan Ilaah baa inoo baneeyey.
Ilaahay hadduu inoo baneeyena, Ilaahay inooguma banaynin inaan dumarka ku ciyaarno, sharafkooda iyo qiimahoodana ku ciyaarno. Ilaahay wuxuu inoogu baneeyey inaan dumarka ku garab istaagno, sharafkooda iyo qiimahoodana ku garab istaagno. Please, ninka Soomaaliyeedow, haddaad guursanayso, jooji waxaan qarqarinayso, jooji waxaan aad qarqarinayso. Kala tasho xaaskaaga. Guur markaa u baahan tahay, xaaskaaga kala tasho, u imow, reer labaad baan rabaa inaan sameeya dheh. Gabari, adiguna Ilaahay ka cabso. Hadduu ninkaagu kuu yimaado oo reer labaad kaala tashado, ha u diidin, u fasax. Waayo waxaan hadday mar maskaxdiisa ku dhacday, kii sameeya mar unbuu sameynaya. Marka waxaan leeyahay, hadalka kusoo koobaya, lamaanahow, inaad isfahantaan wax ka muhiimsan ma jirto, wax ka qurux badanna ma jirto. Ilahay Rab subxana wa tacalana waxaan ka rajeynayaa lamaanayaasha Soomaaliyeed inuu isfahan camiiman oo dhammaystiran inuu dhexdooda dhigo, insha Allah. Wallahu li towfiiq. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Wixii aan khalday naftayda iyo shaydaan bay ka ahaadeen, wixii aan saxayna Allihii iwaafajiyey baa mahad iskale. Subxaanaka allahuma wabixamdika watabaaraka ismuka watacaala jaduka walaa ilaha ghayruka. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh.